Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Annushuus waa amar diidadii iyo khilaafkii iyo caasiyadii markaas ka imanaysay, siiba labada qof ee markaa isqaba. Tacriifu nushuus: annushuus alcisyaan. Nushuusku waa caasiid. Huwa maakuudun min annashzi ayaa laga soo qaatay, bikasri shiini wa fatxiha, nashdi iyo najzi labadaa waa la odhan karaa. Wa nushuusu lmar'a, haweenayda naashnimada, macnaha naakiradnimadeedu, waa cisyaanuhaa zawjaha inay caasido, wa tacaaliha iyo inay iska sarraysiiso camaa awjaba allahu calayha, ilahay wuxuu ku waajibay min taacatihi inay ateecday u hoggaansantaa, inay caasido oo ay arrintaa diiddo ayaa la yidhaha waa nushuus haweenayda ay samaysay. Qaala Ibnu Faris wuxuu yihi: nashazat ilmar'atu istacsad calaa bacliha, yacni ninkeedii ayay caasay, ku madaxadkaatay, iska sarraysiisay ayaa loogu tagaa. Qaala tacaala: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, ay takhaafuuna cisyaanahunna, a ka cabsanaysaan caasi inay cisyaan sameeyaan ayay ka dhigantay. Xukmu nushuus haddaba. Wa nushuusu lmar'ati, haweenayda naashisnimadeedu inay amar diidada ay samaysaay, xaraamun waa xaaraan, wahuwa kabiiratu min alkabaa'ir, waana dembi weyn oo dembiyaasha waaweyn ka mida. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: idaa daca arajulu imra'atahu, marka ugu yeedho ninku haweenaysa, ilaa firaashihi, firaashkiisa markuu ugu yeedho, falam taatihi, aanay u imanin, fabaata uu barye qadbaana calayha, isagoo u cadhaysan, lacanatha almalaa'ika ayaa lacnadaysa xataa tusbixa, intay ka waabariisanayso. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaye iyo xadiid imaam Muslim leeyahay: waaladii nafsii biyadihi, ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa min rajulin, nin ma jiro, yadcu imra'atahu, ugu yeedhi, ilaa firaashiha, firaashkeedoo, fataaba calayhi, ay diiddo, ilaa kaana aladii fi samaa, ilaa alla wuxuu noqonayaa saakhidan calayha, mid u cadhaysan, xataa yardaa canha, intuu ka raali noqonayo. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim baa wariyey. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi, kay nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha, haweenay xaqa rabbi ku leeyahay ma gudanayso, xataa tu'addiya xaqa zawjiha, ilaa ay xaqa ninkeedu ku leeyahay ay gudato. Xukunka nushuuska waxay leeyihiin waa shay xaaraan ah, martabadiisuna waa dembi weyn oo dembiyaalka waaweyn ee kabaa'irka la yidhaahdo ka mid ah. Waxaanay u daliishteen culimmadu dhowr xadiid. Xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: ninku markuu haweenaysa firaashkiisa ugu yeedho ee aanay u imanin cudurdaar la'aan, ee uu dabeetana sidaa ku bariyo isagoo u cadhaysan, hadday dee u cudurdaarato, cudurdaarkii uu ka aqbalo oon u cadhoonin, meesha iyadu kuma jirto, ee cudurdaar la'aan bay markaasaa u samayso, isagoo sidii ugu cadhaysan ayay waabariisatay, malaa'igta ayaa lacnadaysa ilaa inta ay ka waabariisanayso. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi iyadana dhaar weliba wuxuu uhi: Allaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, nin alliyaaliya ninkii haweenadiisa ugu yeedha firaashkeeda ee ay diiddo, Ilaahay ayaa arrintaa ugu cadhoonaya ilaa inta uu raalli ka noqonayo. Marka ilaa kaana aladii fi samaa calaa samaa, fidaas bimacnaa calaa weeyaanoo dee waa sida aayadda qur-aankeeda: aamintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alarda fa idaa hiya tamuur. Markaa fii bimacnaa calaa weeyaanoo Ilaaha markaa khalqigiisa ka sarreeya, Ilaaha samada ku sugan Ilaahay wuu ka sarreeyaa khalqigiisa oo dhan, oo waa ka soocan yaho, baayinu min khalqihi weeye. Markaa Ilaahaas ayaa u cadhoonaya inta markaa raalli ka noqonayo. Xadiidka kale Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja ay warinayaanna wuxuu tilmaamayaa oo nebigu leeyahay: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, yacnii gabadhu xaqa rabbi waxay gudanaysaa un markay xaqa ninkeeda gudato. Hadday xaqii ninkeeda ay gudan weydo, xaqii rabbigeeda gudan mayso. Haddaba bima yakuunu nushuus, nushuusku muxuu ku yimaadaa haddaba?
Wa yakuunu nushuusu lmar'a wuxuu noqonayaa bikhuruujiha can taacati zawjiha, ninkeeda adeecitaankiisa inay ka baxdo, wa cisyaaniha low iyo inay caasido. Wadalika kaan kharajat min beytihi, gurigiibay bigayri idnin, bigayri cudrin, min gayri idnin uga baxdo, ow saafarat bigayri idnihi wa ridaa, idan la'aantiisa iyo raalli ahaanshihiisa ayay safartay, ow lam taftax lahu lbaaba liyadkhul, ama albaabkii kamay furin si u soo galo, ow lam tumakinu min nafsiha, nafdeedii way makibina, umay suurtogelin, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, ka maradin, xanuun oo kale, ow dacaahaa, waa u yeedhayoo fashtaqalat bixaajaatiha wagayri dalik, waxyaalahaas iskaga mashquushay. Waxay leeyihiin culimmadu nushuusku wuxuu noqonayaa haweenaydu inay adeeciddii ninkeeda ay ka baxday caasido, dee gurigiibay idaan la'aan iskaga baxaysaa iyadoon cudurdaar jirin. Hadduu cudurdaar jiro dee gurigii ama ku gubto ama markaa tuugiyo waxuu ku yeesho ama ay biyo ku soo galo, way ka bixi kartaa. Laakiin cudurdaar la'aan bay idan la'aan kaga baxday, idan la'aan bay isaga safarto, meedayuna de waa tii meel heblaayo qabatay unbaa la yidhi. Ama albaabkiibuu soo tubayaa taagayo way ka furi weyday, ama nafdeedii ayay u diiday iyadoon cudurdaar jirin. Hadduu cudurdaar jiro dee ayadoo acdaartii sharciga ahayd ayadaa taa naashiso ku noqon mayso. Ama waa u yeedhay oo dee sheeko ay dumar la sheekaysanaysiiyo waxaan iminka laynagu ibtileeye la eegeegaya iyo waxyaalahaasay markaa iskaga mashquushay oo dhegba jaro qumay siinin. Taas ayuu markaa nushuusku noqonaya, mucaalajatu nushuus. Haddaba markay sidaa naashisnimada iyo amardidaasi haweeneyda ka soo baxdo, maxaa lagu daweynayaa? Idaa daharat min almar'ati calaamaatu nushuus markay ka muuqato, kaan wajada minhaa zawjaha icraadan wa cabuusan, jeesi iyo weji ururin ayuu markaa ka helay, bacda ludfin, debacsanaan iyo wa talaaqati weji, weji furnaan dabadii, ow samica minha kalaaman khashinan, hadal adag ayuu markaa ka maqlay calaa khilaafi caadatiha. Ustuxiba lahu, waxaa loo sunneeya an yacidaha bikitaabi illahi caza wajal, ilaahay kitaabkiisa inuu ku waaniyo, wayudakiraha ou xasuusiyo bima awjaba allahu calayha, ilahay wuxuu ku waajibiyey min Xusni suxba, yacni dhaqan wanaaga, wa jamiili alcishra, iyo dhaqan qurux badan, walictiraaf bidaraja, iyo inay qirto derajada allatii lisawjiha calayha, ninkeedu uu ku leeyay. Wayuxadiruhaa ama wayuxadirahaa an yacida wa an yuxadirahaa, inuu uga digo gadab Allahi caza subxaanahu wa tacala, ilahay cadhadiisa iyo cuqubatahu. Wayustaxabu, waxaana la sunneeya an yaquula lahaa, inuu ku yidhaahdo: ina arasuula sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: ayumaa imra'atin, haweeney alyaariya haweenaydii maatad dhimatay wa zawjuha canha raadin, ninkeedu raalli ka yahay, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa. Rawaahu Tirmidiy wa Ibnu Maaja ayaa wariyey. Wayaquulu lahaa, wuxuu ku odhan: qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa baatat ilmar'atu, markay barido, haajiratan firaasha zawjiha, iyadoo ka haajirtay, lacanata almalaa'ika ayaa lacnadaysaa xataa tusbixa, inta ay ka waabariisanayso. Waxay leeyihiin culimmadu sidii loo daweynayay nushuuskaasay iyo tallaabooyinkeediiba inoo sheegayaan. Waxay leeyihiin hadday ruuxa dumara calaamooyinka amardiidadu ay ka soo baxaan, qowl iyo ficilba way noqotaa. Masalan wuxuu jeesasho ay ka jeesanayso iyo weji ururin ayuu markaa ka arkayaa. Waxaasina waxay u dhalatay ma aheen mid marka horeba saa iskaga qafal xun may ahayne, debacsanaan iyo weji furnaan bay lahayd. Amaa hadal adag ayuu markaa ka maqlayaayoo sidii markaa caadadeedii hore khilaafsan. Soomaalida xaaladdeeda markaad eegto dee hore dee saasunbay iska ahayd, kii reerka yaga iyo kii odayga ahaa iyo tii reerka iyo tii noo dhacday heblaaye iyo dee hadal wanaagsanba laysma odhan jirine. Yacni ceeb bay ahaydba markaa ninkuna inuu heblaa yidhaahdo iyo inuu hadal wanaagsan ugu yeedho ayada lafteedu, yacni iska ilaaliya, iska giijiya, iska adkay unbay xaaladooda ahaydoo dee laba cadowoo meesha la isugu soo geliyo unbay ahaayeen. Markaa mar inta ay furfurnayd ay markaa debecsanayd unbaa markaa dee weji cabuusnimo iyo jeesi ama hadal adagoon markaa maxaad leedahay iyo muxuu ka hadlayaa iyobay leedahay. Waxaa loo sunneeyaa bay leeyihiin inuu waaniyo oo uu xasuusiyo waxa Ilaahay ku waajibiyey dhaqan wanaagga iyo dhaqan qurux badnaanta, inay derajada iyo xaqa uu ku leeyahay ay qirto. Waxa uu ga digayaa marka Ilahay cadhadiisa iyo cuqubadiisa. Axaadiida rasuulka sala allahu alay sl ayuu xasuusinayaa uu nebigu leeyahay: haweenay alyaaliya haweenaydii barida iyadoo nin dhibata iyadoo ninkeedu raalli ka yahay, jannada ayay gelaysaa.
Iyo xadiidkaa kale uu leeyahay haweeneyda hadday barida iyadoo firaashkii ninkeeda ka hajirtay, malaa'igtaa lacnadaysa inta ay ka waabariisanayso. Fa in istaqaamat, hadday toosnaato markaa waanadaa Ilaahay markaa wax ku geliyay toosaato, fa biha waa kii la rabay, wa nicmad waanay wanaagsanaatay. Wain taxaqaqa nushuusuhaa, haddii uu xaqiiqoobu dhaboobo markaa amar diidadeedii, wa asarad cala alicraadi, jeesigaana ay ku adkaysato, hajaraha fi lmadjic, meeshii la wada jiibsanayey ayuu kaga haajiri, lianna fi lhajri aharan daahiran, hajiridda ahar muuqda ayaa fii ta'diibiha, haweeneyda edbinteeda ugu sugan. Waalmuraadu bilhajri an yahjura firaashaha, waa inuu firaashkeedii ka haajiro oo falaa yudaajica fiihi, aanu la jiibsanin. Fain saluxat bidalika, fain saluxa hadday hagaagto, fadaaka huwa almatluub, dee kaasi waa kii la rabay. Wain takarara nushuusuha, hadduu soo noqnoqdo amar diidadeedu, wa asarad calaa cisyaaniha, ay ku adkaysato, kaana lahu an yadribaha, inuu garaaco ayaa u sugnaaday, darba ta'diibin, garaac edbin, hayra mubarixin, oo aan markaa waxyeello gaadhsiinaynin. Mubarixii buu markaa inoo fasiray: laa yajraxu laxman, aan hilibna dhaawacaynin, walaa yaksiru cadman, lafna aan jebinaynin, walaa yadribu wajan, weji waxba kaga dhufan maayo, walaa mawdica mahlaka, meel laga halaagsamo oo laga dhintana kaga dhufan maayo waxba. Wa haada darbu, garaacana, inamaa yusaaru ilayhi, waxaa loo kacaa, idaa rajaa, markuu rajaynayo, salaaxahaa bihi, inay ku hagaagayso, wa qalaba calaa dannihi, malihiisana ay ka qaalib noqoto, an tacuuda ilaa rushdiha, inay hanuunkeediiyo toosnaanteedii usoo noqoto. Fain calima, hadduu ogaado, ana darba laa yuslixuhaa, darbigan iyo wax ku dhufashadeed inaanay hagaajinaynin, bal yasiidu fii nufratiha, firdhashadeeda markaas iyo adeegeedaas uu usii kordhinayo, fa innahu yenbagii an laa yadribaha, inaanu markaa far saarin ayaa u habboon. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii ay waanadaa iyo waxsheegga ay wax ku qaadato, dee waa sidii la rabay. Haddii laakiin arrintaa amardiidadaas ay caddaato oo ay ku adkaysato, tallaabada labaad ee ku xigtaa waxa weeye inuu sariirtii iyo firaashkii halkii la wada seexanayay inuu ka haajiro, markaa guriguun meel kale ka seexdo. Arrintaasi waxay leeyihiin dumarka edbintooda ahar iyo raad bay ku leedahay, waana inuu firaashkii markaa ka haajiro unu la seexaneen maqsigiiba uga baxayaa maaha. Hadday sidaa ku hagto waa sidii la rabay. Haddiiuse soo noqnoqdo oo ay cisyaanka markaa ay ku adkaysato, waxay leeyihiin waxaa u sugnaaday inuu markaa waxoogay garaacaho edbina inuu ku sameeyo. Garaac markaa ka aargoosasho ama waa garaac edbin ah oo kayru mubarixin ahoo kayru mubarixna waxa weeye aan hilibna dhaawacin, lafna aan jebinin, aanu wejina waxba ka dhufanin, meelaha markaa dee keliyaha iyo dhuunta meelaha loo dhintana aanu waxba kaga dhufanin ayuu samaynayaa. Macnaha dee sanay Soomaalidu ama dee budh ama feedh ama laad ama dee say reer miyii hore samayn jireenee faraadinka madaxa guray soo kaxayn jireen, say odhan jireen tii baan maanta madaxa jebinayaaye, bal hadhowta aad gurtida kaalay. Waxaasi markaa wax loo baahan yahay maaha, wax waana wax dembiya weeye, waana qofku runtii cuquubo ayuu ku mudanayaa taasoo kale. Culimmadu markaa dee cumaamad iyo bimandiilin malfuufin, masar la duuduubay iyo waxooga yaroo markaa lagaga jacsiiyan weeyaane, dee maaha markaa wax waxyeelo geysanaya. Garaacaasna waxay leeyihiin culimmadu waxaa la samaynayaa dee marka uu qofku isleeyahay way ku hagaagaysaa, ee uu isleeyahay waxay ugu soo noqonaysaa dee hanuunkii iyo toosnaantii. Hadduu se ogaado inaanu hagaajinayna, dee ay markaasiba firdhanayso, dee wuu iska dayn. Wa daliilu hadihi alaxkaam, axkaamtan daliilkooda, alatii dakarnaha sheegnay, qowlu llahi caza wajalla weeye: wallaatii takhaafuuna, kuwaa ka cabsanaysaa, nushuusahunna, amardiidadooda, faciduuhunna, waaniya baa Ilaahay, wahjuruuhunna fi lmadaajici, halkii aa wada jiibsanayseenna kaga haajira, wadribuuhunna, garaaca. Markaa saddexdaa arrimood sida ay culimmadu u sheegeen ee Ilaahayna u kala horraysiiyey ayay u kala horreeyaan. Fa in atacnakum, haddii aydan adeecaan dumarkii, falaa tabquu calayhinna, ha dalbina, sabiilan, jid aa ku waxyeelaysaan idinku waxyaalo kale iyo marmarsiyo iyo meel kale u soo martaan iyo sidaasaad beri hore tidhi iyo waxaasaad beri hore samaysay ha samayninoo ha odhanina. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu aday caliyan, mid sarreeya, kabiiran oo weyn. Haddaa markaa ka awood badantiinoo se waa ka sarraysaan, Ilaahay baa idinkana idinka weyn oo idinka sii sarreeya. Fain istaxkama alkhilaafu baynahumaa, hadduu khilaafkii dhexdoodu adkaado, istaxkama macnaha saara muxkam, wax adag oon markaa meel alla meel wax laga qabto aan lahayn, Wa tacadarat isaalatuhu, isaaladiisii iyo tiridiisii khilaafkaasi waa adkaatay biwaasitati zawjayni, labadan dhexdooda, yacni ayagu waa meesha waa ka saari kari waayeen. Wa rufica alamru ila alxaakimi, arrintii xaakimka iyo garsoorka ayaa loo kor yeelay. Wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah xaakimkii an yuwasita, inuu dhexdhexaad uga dhiga lilislaaxi baynahumaa, hagaajidooda, xakamayni, laba ergey, muslimayni oo muslimiina, cadlayni oo caadiliina, caarifayni oo yaqaana bituruqi lislaaxi, sida dadka yacni waddooyinka lagu hagaajiyo. Wayundabu, waxaa la sunneeya an yakuuna axadumaa min ahli zawj, inuu ninka ehelkiisa yahay, walaakharu min ahli zawja, midna uu xagga markaa zawjada ehelkeeda yahay. Wa haadaani alxakamaani wakiilaani lizawjayni, waa laba wakiil. Fa yushtaradu, waxaa la shardiyaa ridaa kulli min azawjayni biwakiili, inuu raalli ka noqdo. Fayashracu alxakamaani fi sulxi bayna zawjayni bay gelayaan. Wayabdulaani, waxay dhiibayaan oy bixinayaan wuscahumaa, awooddooda, lilwusuuli ilayhi, say sulxa ku gaadhi lahaayeen. Fain aflaxaa, hadday ku guulaysaan, fa bihaa, waa sidii la rabay, wa nicmad, waana wanaagsanaatay. Wain akhfaqaa, hadday ku fashilmaan ay ku guuldarraystaan, wakala azawju xakamahu bitalaaqihaa, furiinkeeda ayuu wakiilan, wa qabuuli ciwadi alkhulci minha, khuluc ciwadkii iyo beddelkii inuu ka aqbalo ayuu wakiilan. Wa wakalad hiya aydan, ayana xakamaha waxay u wakiilanaysaa bibadli ciwadi, waxoogay inay ciwada iyo haddii markaa uu yimaado inay markaa uu ka dhiibo, in kaanad rashiida, waa haddaanay safiiha inay rashiido tahay. Wa qabuuli talaaqi bihi, iyo haddii furiin la soo jeediyo waxoogay ay bixiso lagu furana inuu aqbalo. Wa yufariqu alxakamaani baynahumaa, way kala gen, in ra'ayaa sawaaban, hadday sidaa sawaabo arkaan. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii khilaafkii labadan qof dhexdooda adkaado ay iyagu meesha ka saari kari waayaan, dee waddada furani waa in garsoorkii la gaadhsiiyo. Garsoorkii marka la gaadhsiiyo, garsoorina waxa waajib ku ah inuu markaa hagaajinta dhexdooda laba ergey u saaro. Labadaa ergey waxaa la shardiyaa inaynay muslim, laba muslima yihiin, laba caadiliina inay yihiin, laba qof oo dadka sida loo dhexdhexaadiya laysugu keenay yaqaano waa inay yihiin. Waxaana wanaagsan ba inay midna inuu xagga gabadha yahay, midna xagga ninka inuu yahay. Haddaba labadaa xakam maxay noqonayaan? Waa masala ay culimmadu isku khilaafeenoo ma laba wakiilbaa mise waa laba xaakim? Waxay ayagu shaaficiyadu qabaan inay laba wakiil yihiin oo labada zawj ay wakiilla u noqonayaan. Markaa mid waliba dee mar hadday baabul wakaalo noqotay oo qaadi markaa uu dee garsoorku magacaabay aanu ahayn, waa inuu mid waliba kiisa raalli ka noqdaa. Marka mid waliba labadaa loo dirayo ay raalli ka noqdaan ayay markaa suluxii markaa dhexdooda ay geli. Markaasay wax alliyaaliya wixii awooddooda ay ku bixin say dhexdooda hagaajin lahaayeen. Hadday ku guulaystaan dee waa sidii la rabay. Haddii ay ku guuldarraysaanna dee tallaabada labaad baa loo gudbiyo. Ninku wuxuu wakiilan xakamkiisa, wuxuu odhan: war haddaad wax kala garan weydo fur. Haddii ay soo jeediyaan oo yidhaahdaan waxoogay baanu idin siinaynaaye, ciwadulkhuluc baanu idin siinaynaaye nagu furana, kaana aqbal ayuu u wakiilan. Haweenayduna xakamkeeda waxay u wakiilan: war haddaad wax kala garan weydo waxoogay inaad iga bixiso mooyaane, badlulciwadka waan ku wakiishay. Haddii ay soo jeediyaan furiin oo yidhahdaan waxaanu ku furray gabadhii inay intaa bixisana, taana aqbal ayay u wakiilan. Waa hadday rashiido tahay. Hadday safiiha tahay dee iyadu ma yeelanaysa arrintaasoo qofka safiiha markaa xagga xoolaha waxba shaqo kuma leh. Labada xakamna markaa dee way kala geyn hadday markaa arrintaas sawaabo arkaan. Waida ikhtalafa alxakamaani, labada xakam markay iskhilaafaan, walam yatawasalaa ilaa ra'yin waaxidin, ra'yi keliya waa gaadhi waayeen. Ninkiina ninkii baa laga taagan unbuu noqday, kii kalena haweeneyda halkan taagan unbuu noqday, waxba waa isla gaadhi waayeen. Bacatha alqaadi xakamayni hayrahumaa, laba kaluu diri, xataa yajtamica calaa shayin waaxidin, ilaa ay shay keliya ku kulmaan. Labadani markay waxba isla keeni waayaan, waan idinkaabaan dhaamin buu odhanayaa, labadaan aanu idiin dirne idinku iska taga baa la odhan. Haddana ba laba kale ayaa lagu dayay. Intaa waxaa laga hortegayaa yacni guriga iyo qoyskaasi inuu si yaroo sahla u burburaa ayaa laga hortegaya. Markaa garsoorka iyo culimmada labadii markaa isula yimaadaba ee caawa isu yar cadhoodayba in warqadda un loo kala qoro, yacni wax habboon maaha. Intii la warwareejin karo, ehel la soo gelin karo, asxaab la soo gelin karo, marka laga quuso uun ayuunbaa markaa dee la kala diraya.
Fain lam yarda zawjaani, hadday raalli ka noqon waayeen, bibacthi alxakamayni, labada ergey diriddiisa raalli bay ka noqon waayeen, walam yatifaqa calaa shayin, waxna isku waafaqi waaye, meeshiina garsoorkii bay hor taallaa, adaba alqaadi adaalima minhumaa, kooda daalimkaa buu edbin, wastawfaa lilmadluumi xaqahu, kan la dulmiyeyna xaqiisa ayuu uga soo oofin, wa camila bishahaadati alxakamayn, labada xakam markhaatigoodana uu ku dhaqmi. Koodeebaa gardaran buu odhan, koodeebaa loo taagla'i, koodeebaa xumaanta wada. Markaa waa inuu kii daalimka ahaa dee edbiyaa, oo hadday xadhig keenayso uu xidhaa, kan madluumkaa la dulminaya xaqiisii uuga oofiya. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxu uhi: wain khiftum, haddaa ka baqataan, shiqaaqa baynihima, khilaafka dhexdooda, fabcahuu xakaman, ergey min ahlihi ka ahaaday, wa xakaman iyo ergey min ahliha ka ahaaday dira, in yuriidaa islaaxan. Labadaa ergeyee la diray hadday wanaag doonaan oy labadan qof wanaag ka dhex doonaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa iswaafajinaya labadii ay islaaxa ka dhex doonayeen. Laakiin hadday iyaga labdooda marka horeba xumaan la soo galaan, Ilaahayna markaa ayagana iswaafajin maayo, kuway dhexdhexaadinayna iswaafajin maayo. Ina Allaha, Ilaahay, kaana waxaade caliiman, mid wax walba khabiiran u xogagaala. Nushuusu zawj, ninkii marka uu isagana naashis noqdo ee markaa mushkiladii iyo dhibtii ay xaggiisa ka timaado. Waidaa kaana alijxaafu, xadgudubka iyo dulmiga, walicraadu iyo jeesashadu, min qibali zawji, hadday xagga ninka ka timaado, wadaalikaasi kaan manacahaa xaqahaa fi lqasm, xaqii ay qasmiga ku lahayd iyo habeen uhoyadka ayuu diido, midunbuu iska raacay, aw inafaqa, ama masaariifdiibuu siin waayey, aw aqlada calayha bilqowli, hadalkiibuu ku adkeeyey, aw ilficli, ama ficilkiibuu ku adkeeyey. Wacadat, way waanin, wadakarad, waxay xasuusin, bixaqihaa caleyhi, xaqay ku leedahay, bimili qowli illahi caza wajal, hadalka Ilaahay oo kaley xasuusin: wacaashiruuhunna bilmacruufi, dumarka wanaag kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaad nacdaan, waxay ka dhigan tahay fasbiruu, iska sabra. Facasaa an takrahuu, waxaa la arkaa inaad nacdaan shay-an wax, wayajcal Allahu fiihi khayran kasiira, khayr fara badanna Ilaahay yeele. Oo waxaa laga yaabaa gabadha aad nacayso haddii aad ku sabirto, dee ha dhowto in Ilaahay markaa intuu iskii waafajiyo khayr iyo wanaag iyo iswaafaqsanaan iyo ubad iyo arsaaq iyo wax badan Ilaahay uu isku kiin siiye. Ha degdegina, sabra baa la leeyahay. Qowlkaa Ilaahay bay xasuusin. Wadakaratu, waxay xasuusin oo kale biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: khayrukum, ka idinku khayr badani, khayrukum liahli, waa ka ehelkiisa ugu khayr badan, wa ana khayrukum liahli, aniguna ehelkayga ka ugu fiican baanahay. Nin waxa laga eegaa uun ehelkiisa siduu u yahay, xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa siduu u yahay. Aniguna Nebi Maxamed wuxuu leeyahay ehelkiisa ka ugu fiican baanahay. Horena waanu idhi, iminkana waan idiin sheegayaa, sidaynu inagu suuqa isugu naqaano iyo sida aynu guryaheenna ku nahay waa laba shay oo kala gedisan. Ninaad u taqaana inuu dadka ugu wanaagsan yahay ayaa gurigiisa markuu joogo xoora ka dadka ugu xuma, oo cabashada ay dumarkaasi ka cabanayaan iyo ehel iyo asxaab iyo tol iyo xididba ka cabanayo aada yaabaysa. Hadda suuqa markuu joogana isagaa dadka ugu wanaagsan. Midaad taqaana inuu dadka ugu xun yahayna reerkiisa iyo ubadkiisa sakhi buu yahay. Markaa wanaaggu halkaas ayuu ka soo bilaabma. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu uhi: ka idinku khayr badani waa ka ehelkiisa ugu khayr badan, waana khayrukum liahli. Rawaahu Tirmidiy ayaa wariyey can Caisha radi allahu canha. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam: istawsuu binnisaa'i khayra, dumarka khayr iyo wanaag u dardaarma. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Axaadiidaasay markaa ku waaninaysaa iyo aayaadkaasay u sheegaysaa siduu markaa isaguba ugu sheegayay. Waxadratu, waxay markaa uga digi min cawaaqibi dulmihaa, dulmiga uu ku samaynayo cidhibtiisa. Fain salaxa fadaaka, hadduu waanadaa iyo waxsheegeedaa ku hagaago, dee waa sidii la rabay. Wain lam yaslux, haddaanu ku hagaaginna, rafacad amrahaa ila alqaadi, arrinkeeda qaadiga iyo garsoorka, garsooraha ayay u bandhigi, liyastakhlisa lahaa xaqahaa, si uu xaqeeda uga soo saaro ou xaqeedii markaa ugu soo celiyo. Leannahu garsooraha mansuubun waxaa loo magacaabay liraddi alxuquuqi ila asxaabiha, inuu xuquuqda markaa asxaabtii iyo ciddii lahayd u celiyo. Waliannaha laa yumkinuhaa, oo suurtogeli mayso, an ta'khuda xaqaha binafsiha, xaqeedii inay naf ahaanteeda u qaadato ma suurtogelayso. Marka garsoorka la gaadhsiiyana waa inuu garsoorku cadaalad sameeya, si deg deg ah wixii xuquuq haweenaasi ay leedahay loogu soo qaadaa lagana dhiciya. Inta badanna dulmi fara badan baa dumarka lagu sameeyaayo, waa in garsoorku markaa u hiiliya.
Wayajibu cala alqaadi, waxaa ku waajiba an yulzimahu bilqasmi lahaa. Hadday qasmi iyo jiif la'aan iyo inuu timid iska raacay hadduu markaa ay ka cabanaysay, inuu yidhaahdo habeenkeeda u tag oo uu ku waajibiyo. Waadaayi xuquuqiha, iyo xuquuqdeeda inuu u gudo, hadday nafaqa la'aan sheeganaysay, hadday wax kale sheeganaysayba, inuu xuquuqdeeda inuu gudo. Wa kafi dulmi canhaa, dulmigana inuu hadduu dulmi ku hayey oo cay ku hayey oo dhib ku hayey oo dil ku hayey inuu ka joojiyo. Fa in saa khuluqu, hadday dabeecaddiisu xumaato, wa aadaahaa uu ku dhibo bidarbi haweeneyda garaac, aw bisabihaa macaydeeda, bigayri sababin, sabab la'aan ayuu markaa dee waxna ku samaynaya, nahaahu lqaadi can daalika, garsoore waa u diidi oo wuxuu odhan arrintaa jooji. Fain caada ilayhi, hadduu u noqdo, wa talabat izawjatu min alqaadi, haweeneydana qaadiga ay ka dalabto tacsiirahu ganaaxiisa, casarahu wuxuu ku ganaaxayaa bimaa yaraahu wuxuu arkaya sabiilan jid inuu yahay ilaa islaaxi hagaajintiisa. Hadduu wixii iyo hawshii sii wado ee waa inuu markaa tallaabo labaad oo ay haweenaydina markaa soo codsato, waa inuu markaa dee ganaaxo oo ganaax markaa uu arki karo, yacni inuu qofkan hagaajinayo oo uu xadhig ka mid yahay oo xanuun jiray ay ka mid tahay, waa inuu ku sameeyaa. Fain ishtada alkhilaafu, khilaafkii hadduu daraado, waa kii xagga ninka ka imanaye, arsala xakamayni, laba xakam ayuu diraya ama laba ergey, kamaa sabaqa, si inoo soo hormaray, liyuslixaa baynahumaa, dhexdooda si ay u hagaajiyaan, ow yufariqaa baynahumaa, dhexdooda bitalqatin, hal dalqad ay u kala geeyaan. In casura, hadduu adkaado alislaaxu, hagaajinto iyo heshiisiddu hadday adkaato, labadaa ergey ayuu u diraya. Markaasuu leeyahay haddaad dee hagaajin kartaanna dhexdooda hagaajiya, haddii kale markaa hal dalqo ku kala kaxeey. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: wain imra'atun haweenayd khaafad, wain khaafad imra'atun khaafad, hadday min baclihaa, ninkeedii uga baqato nushuusan, dee inuu ka santaago, aw icraadan ama jeesasho, falaa junaaxa calayhimaa, labadoodii wax dembi ma hayso, an yuslixa baynahumaa sulxa, inay dhexdooda sulux iyo heshiis ay wada galaanoo si aanu gurigoodaasi u burburin, inuu markaa midba haweenaydii wax ka tagta, ninkii wax ka tanaasulay, meel dhexay isugu yimaadaan. Wa uxdirat ilanfusu shuxa. Ilaahay wuxu uhi nafihii waxaa lagu soo xadiyey bakhaylnimo, sidii oy bahashu gebigeeduba dul yuurto bakhaylnimadu, oo qof waliba markaa bartiyaqaan weeyaanoo wixiisaasunbuu markaa ku yutugayaayo aanu markaa qofkaa kale waxba u saamaxaynin. Ee wuxuu Ilaahay: wain tuxsinuu, haddaa wanaajisaan oo watattaquu, aa ka cabsataan Allah iyo dulmiga, dee waa sidii laydinka rabay, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana waxaday bimaa tacmaluuna, waxa aa qabanaysaan, khabiira, mid xogagaalu ah oo markaa wax walba la socda oo aanay markaa waxba ka qarsoonayn weeye. Sidaasaa markaa shareecadeenna iyo diinteennu ay markaa sharci kasta iyo qaanuun kastaba uga horraysaa, oo marka hore guurka yacnii qawaacidda aynu arkaynay ee adag ayaa qoyska loo dhigayay. Qaabkii ay markaa wada dhaqmayeen baa la soo sheegay. Yacni hadduu ninku laba iyo saddex leeyahay, sidii uu markaa ugu cadaalad samaynayay baa laynoo soo sheegay. Haddii markaa khilaaf iyo muran yimaado, ama xagga haweeneyda ka yimaado ama xagga ninka, sidaasaa markaa loo hagaajinayaayo. Yacni shareeco markaa dumarka un wax ku miisaysa maahee, waa shareecada markaa rag iyo dumarba u cadaalad samaynaysa, kii markaa xaq daran qabanaysa, kii xaq markaa ka mahay xaqiisa siinaysa. Markaa inaynu saa u fahanno, aynu ugu dhaqanno ayaa muhiima. Derisku halka inugu joogo, wallahu aclam.